Doodda xildhibaanada ayaa ahayd mid aad u adag oo laga dheehan karayey muran, buuq iyo sawaxan. Xildhibaanada ayaa qodob qodob ugu gacan taagayey ansixinta qodobadii wax ka beddelka iyo kaabista lagu sameeyey.
Mas-uuliyadda guud ee ciidanka booliiska waxay u qornay sidan: Booliiska Somaliland waxaa loo dhisay inay mas-uul ka ahaadaan ba sugidda ammaanka gudaha ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland, ta ilaalinta dastuurka iyo shuruucda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa lagu soo daray laba farqadood oo cusub oo dhigan sidan: ja iyo xa baa lagu soo daray. Ciidanka booliisku marka uu gudanayo mas-uuliyadda ku xigsan farqadaha ba iyo ta, waa kuwa hore. Idinka doodiinna, doodiinna wey, doodiinna wey. Ciidanka booliiska marka uu gudanayo mas-uuliyadda ku xisan farqadaha ba iyo ta ee qodobkan, waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka 16aad ee xeerkan. Okay, xa mas-uuliyadda qodobkan iyo qodobada kale ee xeerkan ama xeerarka kale ee dhaqangalka ah dhaqangalka ay jidaynayaan xilgudashada ciidanka booliiska looma macnaysan karo in ciidanka u bannaanayn ka horjoogsiga muwaadiniinta adeegsiga xuquuqaha iyo xorriyaadka u damaanad qaaday dastuurka iyo xeerarka kale ee dhaqangalka ee dalka ah. Inaan xorriyadda muwaadinka uma bannaana ciidanka booliisku inay ku gafaan.
Qodobka lixaad sidaasuu dhaqanku galay.
Markii la soo gaadhay qodobkii ugu xasaasisanaa oo ahaa qodobka 16aad ayaa xildhibaanadu waxay bilaabeen muran iyo buuq ku aadan qodobkan. Xildhibaanada ayaa u codeeyey qodobkii muranka badan dhaliyey. Intaasi kadib guddoomiyaha ayaa ku dhawaaqay natiijada qodobkii muranka badan dhaliyey.
Qodobka 16aad waxaa ansixiyey 13 xildhibaan, 23na waa diiday, 11 waa ka aamustay. Guddoomiyuhu muu coday, wuxuu ku ansaxay siduu xeerkani kaga yimi xukuumadda.
Dastuurka haddii la khilaafayo miyaan laga hadlay?
Lagama hadli karo.
Dastuurkii baa ayuu qodobku khilaafsan yahay.
Marka laga maarmaan tahay inay
Xabadii waa laga kaxeeyey.
Gudoomiye, qodobkaa dib aa loogu noqdo. Cod ma geli karo qodobkaas.
Hadalka hala joojiyo.
Cod ma geli karo qodobkaasi, guddoomiye, dib ha loogu noqdo.
Mar kale waxaa bilaabmay muran iyo sawaxan, waxaana goobta ka dareeray qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka biyadiidsanaa qodobkan la ansixiyey. Iskuday badan kadib waxa ay xildhibaanadii dib ugu soo laabteen kalfadhiga, waxaana la isla qaatay in qodobkaasi sidan loo dhigo.
Waxaa la ansixiyey qodobka 16aad oo lagu daray inay reeban tahay qof aan hubaysnayn in xabadoo lagu rido.
Doodda xildhibaanadu halkeedii ayay ka sii socotay, waxaana la gudagelay qodobadii xeerarka ka hadhsanaa. Ugu dambayn xildhibaanada golaha wakiiladu waxa ay cod gacantaaga u qaadeen dhammaanba nuqulladii uu ka koobnaa xeerkii boolisku. Haddaba qodobada doodda muranka badan dhaliyey ayaa waxaa ka mid ahaa saddex qodob oo xasaasi ah. Qodobada la doonayey in wax kabeddelka iyo kaabista lagu sameeyo ee xasaasiga ah ayaa waxaa ka mid ahaa inaan rasaas nool loo isticmaalin amaba loo adeegsan shacabka, xeerka guddiga madaxa bannaan ee cabashooyinka dadweynaha, iyo in booliska looga caban karo maxkamadaha caadiga ah. Waxaa xusid mudan inay goobta fadhiyeen garyaqaano, ururada bulshada rayidka ah iyo hay'adaha xuquuqal insaanka, waxaanay dhammaantood sharci darro ku tilmaameen xeerkani la ansixiyey. Cali Maxamed Xuseen, Telefishanka Saab, Hargeysa.